Guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ee dhowaan la magacaabay, Abshir Cumar Cabdulaahi, oo u warramay TV-ga Dalsan, ayaa waxaa markii ugu horreysay uu ka hadlay wararka sheegaya in dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay u cadaalad doontaan deegaanada ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in waxba kama jiraan uu yahay wararka sheegaya in dad markaasi ku qanci waayey xukunno kala duwan oo markaasi u dhexeeya dadkaasi oo ay rideen maxkamadaha dalku ay u cadaalad doontaan maxkamadaha ku yaala deegaanada Shabaabku ay maamulaan, si markaasi dadkaas arrintooda loo kala qanciyo. Waxa uu sheegay in warbaahinta oo keliya uu ka maqlay warkan, balse aysan iyaga ka mas'uuliyiin ahaan aysan soo gaarin, islamarkaana baaritaan ay ku wadaan.
Waxaan filaa caseska noocaasa wax walba waxay ku xiran yihiin security horta. Markii securityka 90%, 100% wax laga qabto oo dalka guud ahaan wax laga qabto ayaa waxaa fududaanayso in wax walba la fuliyo. Waxaa laga yaabaa dhul ku yaallo meel ay nimankii nabadiidka ahaa.
Dushaan ka hadlay, goobaha kale dhan maba gaarin, Xamaray ka dhaca.
Xamar ilaa hadda ma hayna case oo Shabaab ay fuliyeen oo Xamar guri ku yaallo ay dad intay ka wareejiyeen dad kale ku wareejiyeen. Taas ma hayno. Waa un maaragtay arrimo oo media iyo waxaas aan ka maqalnay, way nagu cusub yihiin. Laakiin qof wax intay dowladda u xukuntay, maxkamadaha gobolka Banaadir u xukumeen, booliiskii loo diray intay u fulin waayeen dhinac kale dacwooday oo loo soo xukumay, ay dhinaci kale loo fuliyey, ilaa hadda ma hayno. Cadeymahaas haddaa haysiin waa noo soo bandhigi. Hay'adda fulinta, garsoorka iyo baarlamaanka sharci dejinta ay dhahaan, saddexdooda marka way kala madax bannaan yihiin. Markay ku jiraan howlahooda maalmeedka ah, waxyaabaha ay ku hadleen oo media uu soo daayo ma lagu weydiin karo, ma la dhihi karo shaqadiina maxaa u qabsateen. Waxaa taayoo kale lamide garsoorayaasha markay shaqadooda maalmeedka ku jiraan, xukunada ay gaareen iyo go'aanada ay gaareen laguma ciqaabi karo siduu sharciga sheegaa. Marka baarlamaanka markay howlkaas ku jiraan, haddaynan waxyaabo qaranka baabi'inayo amba qaran dumisa aysan aan lagu oo dembi fal cad lagu haynin falagaransa ah, lama dhihi karo markaa aragtidiina maxaa u cabirteen. Annagana ma dhexgali karno oo hay'ad naga madax bannaan waaye. Midda kaleeto ay ka hadlayaan baarlamaanka, annaga ma ahan arrin oo garsoor ahaanna qusaysa ma ahan. Arrinta Michael Keating waa nin diblomaasi oo UN-ka maaragtay meeshaan muddo ka shaqeynayay. Arrintaas waxaa iska leh jawaabaheeda iyo maaragtay ka hadalkeeda wasaarada u gaara, wasaaradda arrimaha dibadda oo kale ayaa wax laga weydiin karaa siday u arkaan iyo waxyaabo noocaasa. Annaga marka siyaasad wixii ku saabsan xukuumadda shaqo kule, mana ka hadli karnaa.
Hadalka guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan ay soo baxayeen warar sheegaya in dadka ku nool magaalada Muqdisho ee markaasi aan ku qancin xukunada ay rido maxkamadaha kala duwan ee ku yaala dalka ay markaasi aadaan deegaanada Shabeellooyinka ee Shabaabku ay maamulaan, si markaas Al-Shabaab ay usoo kala xukmiyaan waxyaabaha ay dadkan isku haystaan oo u badan dhulalka. Waxaana hadalkan laga soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Iidile, idaacadda iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.